Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono Madaxweyne Farmaajo iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulankii u horreeyey oo foolka fool ah waxay ku yeesheen guriga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay Muqdisho. Waxyaabaha looga hadlay kulankaasi ayaan barnaamij wareedkeenna ku faahfaahin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu diiday in ciidamada qaranka loo adeegsado arrimaha qabaa'ilada xilli uu maanta xirada Baledogle oo uu tababar ugu furay cutubyo cusub oo loo carbinayo ka mid noqoshada ciidamada qaranka. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aan ku faahfaahin doono waxaa qayb ka noqon doono wararkii u dambeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab oo looga daba tegay xaruntooda ugu weyn ee gobolka Galgaduud iyo Al-Shabaab oo isaga cararay degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa xaaladda dagaal ee dalka uu ku jiro. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doono taliska NISA ayaa Muqdisho ka bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo maalmihii lasoo dhaafay dadka Muqdisho ay aad u hadalhayeen muuqaalkiisa oo laga dheehan karay in uu joogo qaybo ka mid ah Muqdisho. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh. Balse haddii ay tahay markii kugu horreeye ayaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa in aad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinnada xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo barnaamij wareedkeenna. Waxaa hadda kulan gaar ah uu ku soo gebagaboobay guriga uu Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaasi oo ahaa kii u horreeyey oo foolka fool ah islamarkaana dhex mara Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay diiradda ku saareen labada mas-uul ugu horreyntii iscafin iyo sidoo kale kala garnaqsi, iyadoona labada mas-uul ay sidoo kale kulankooda ay ku soo hadal qaadeen in hadda ay laga maarmaan ay tahay in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay dhabbaha siyaasadda ay isku furaan, maadaama 5-tii sane ee lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ahaa siyaasiga keliya ee sida weyn u mucaaraday dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Xogaha laga helay kulankaasi ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu raaligelin uu ka siiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerarkii ay dowladdiisa ay ku qaaday guriga uu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka degnaa Muqdisho sanadkii 2017-kii oo looga dilay askar fara badan oo ilaaladiisa ahaa, islamarkaana dowladdu ay qaadatay hantidii ugu badneed ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tiilay. Waxaana sidoo kale weerarkaasi ay dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ku qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu dhaawac ka soo gaaray isla Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana qaatay raaligelinta uu u soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Asigoona kulanka ka hadlay wuxuu ku sheegay in kulanka ay wada qaateen Farmaajo iyo asiga uu ahaa in uu ahaa mid diiradda saarayey ugu horreyntii iscafin iyo sidoo kale kala warqaadasho iyo sidoo kale mid ay uga hadlayeen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha bini'aadinimo ee ka jira qeybo badan oo ka mid ah dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay qof weliba oo bini'aadamah inuu yahay mid qaldooma, balse qaladka uu galay Madaxweyne Farmaajo ee hadda uu ka soo laabtay ee uu garowshaha ka bixiyey uu ka qaatay, islamarkaana uu saamaxay cid weliba oo qayb ka ahayd qorshihii ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ku weerartay gurigiisa sannadkii 2017-kii. Waa kulankii u horreeyey oo foolka fool ah oo ay yeeshaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladdiisii intii ay jirtay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aad uu u dhaliili jiray. Qodobareedka xiga ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, agaasimaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa wuxuu ku amray ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in Muqdisho ay ka bilaabaan howlgallo ay uga jawaabayaan fariinta ka timid shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay aad u hadalhayay muuqaal si weyn baraha bulshada u qabsaday, kaasi oo ahaa in afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere inuu joogo qeybo ka mid ah Muqdisho. Mahad Salaad ayaana amarka uu bixiyey kadib ciidamada NISA waxay ku dhaqaaqeen howlgallo ay guri guri u gelayaan guryaasha ku yaalla Muqdisho, ayagoona baadigoobaya ruuxa la sheegay inuu yahay afhayeenka kooxda Al-Shabaab amba sidoo kale qof u ekaan kara oo baraha bulshada mar qura toddobaadkani gudihiisa si weyn u qabsaday, kaas oo ay dadka Soomaaliyeed falcelinno kala duwan ay ka sameeyeen, ayagoona taliska NISA ugu baaqay in muuqaalkan aynan yaraysan maadaama ruuxaani uu yahay afhayeenka kooxda Al-Shabaab amba qof u ekaan kara, iyadoona shacabka ay taliska NISA ugu baaqeen in jawaab waafiya ay ka bixiyaan muuqaalka baraha bulshada sida aadka u qabsaday oo ay warbaahinta ay la wadaagaan qofkan u eg afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, amba haddii uu yahay afhayeenka oo Muqdisho ku dhuumanayo, si shacabka Soomaaliyeed ay kaga degto murugta ah in afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo dagaalyahanada kooxdaasi Al-Shabaab ee la baacsanayo uu afhayeenka iska caweynayo qeybo ka mid ah Muqdisho. Qodobareedka xiga ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diiday in ciidamada qaranka loo adeegsado arrimaha qabaa'ilada, asigoona wacad ku maray in beeshii isku dayda in ciidamada ay leedahay ay ka daabusho Muqdisho, islamarkaana deegaanadeeda abaabul iyo qorshe dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab uga dejisa ay qaadan doonto mas-uuliyadda iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhasha howlgallada fashilmay oo ay ciidamada ay qaadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay issoo tareen siyaasiyiinta ka dhex shaqaynaya ciidamada, islamarkaana ka tusaya in hadda aysan qaramayn karin oo ciidan weliba aan hadda looga maarmin in qabaa'ilkiisa uu ku difaaco qorayga uu ku helay magaca Soomaaliya. Odowaa ayaana mamnuucay in Muqdisho laga qaado ciidamo fara badan uusan ogeen oo beelaha qaar ay ka dejinayaan gobollada dalka. Ciidamada ayuu sheegay in dhammaantood ay yihiin ciidamo qaran, islamarkaana ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in maalmaha soo aadan uu isku dhaf uu ku samayn doono ciidamada kala duwan ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ka wada qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka. Odowaa ayaa waxa uu sheegay in inta uu nool yahay islamarkaana uu xilka hayo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna ku dhaqaaqi doonin in ciidamada qaranka dana qabaa'il loo adeegsado oo deegaanada qaarkood ciidamada laiska daadgureeyo iyadoo aan lagala tashan. Guud ahaan saaxiibyaal, waxaan halkan ku soo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeennii. Taa barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, nabadgelya dhammaantiin saaxiibayaal.